الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Maanta oo ah maalin Khamiisa, si fiican loo ciiday. Ilaahay nabad Allah ku gaarsiiyo. Marka aad iyo aad dadkoo si fiican u faraxsan, maantana si fiican gobolka Beledweyne ugu ciiday. Waxaan u ducaynaynaa ciid wanaagsan. Maanta sida loo ciiday teeda kalena Allah war fiican Allah ku gaarsiiyo.
Waxaan waanta bilkhayr. Waxaan rajaynayaa Ilaahay hadduu yidhaahdo ciidan ciiddeeda kaleeto inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waan idin salaamaynaa. Kullu caam wa antum bilkhayr. Soomaalida dhan waxaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Dhalinyarada ku nool magaalada Beledweyne waxaan islaamiyaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Aan ugu hambalyaynayo ciidda awgeed. Ilaahay nagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa.
Waa dareenkaaga maanta?
Dareenkayga wallaahi aad u faraxsanahay haddaan ahay dhalinyarada magaalada Beledweyne. Dhalinyarada ku nool haddaan magaalada Beledweyne aad baan u faraxsanahay ciidda awgeed. Waxaan islaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay nabad iyo barwaaqo ku gaarsiiyo.
Ilaaha mahadda iskale ciidan ugu dambeeyey nabad iyo barwaaqo iyo bashbash, iyadoo ciidan ciidihii hore ay ka duwan tahay wax badan oo soo ku dhammaaday qabow iyo barwaaqo. Ilaah ayaa mahad iskale. Ilaahay ha nagu gaarsiiyo ciidan ciideeda kale nabad iyo barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan. Maanta ciidda waa si fiican loo ciiday magaalada Beledweyne, wax khilaafa ma jiraan. Waa loo bannaanka loo soo baxay, ilmaha, waayeelka, haweenka, maanta si fiican loo iiday. Meesha taagana waa suuqa sarrifka. Ciidda si fiican u socotaa. Inta aqaan iyo inta muuqayga taqaan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciidul mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa hooyadeeda qaaliga ah, hooyo Axmed Yuusuf. Ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo baraaro iyo barwaaqo ku gaara. Kullu caam wa antum bikhayr. Ugu horreyn waxaa ka ilooba halkan inaan magacayga saddexan ka sheego. Magacayga saddexan waxaa la yidhahdaa Keenadiid Xuseen Sandool, ku nool degmada Beledweyne. Waxaan idin leeyahay ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, ciid wanaagsan, ciidul mubaarak. Ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro ku gaara. Kullu caam wa antum bikhayr. Adinkana aad baa idinkugu mahadcelinayaa.
Insha Allah, magacayga waxaa Cabdiraxmaan Macalin Cabdi. Insha Allah, maanta dareenkayga aad buu u kacsan yahay, waayo ciidan maanta aan ciidayna maaragtay ciidihii hore waa nooga duwan tahay. Nabadgelyada aan haysanay, maaragtay amniga xasiloonida haysanaan maaragtay taas keenaysa insha Allah. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka muslimiinta maaragtay meel walba ay joogaan. Haddana waxaan salaamayaa inta maqalkayga muuqayga taqaano insha Allah. Khaasatan waxaan salaamayaa reer Hiiraan insha Allah. Cid kastoo maaragtay reer Hiiraan insha Allah. Gaar ahaan haddana waxaan salaamayaa Kalsan TV, shaqaalaha Kalsan TV meel walba ay joogaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Magacayga waa Cabdullaahi Xuseen Cali oo ku magac dheer Cabdullaahi Khalid.
Waa gartay.
Maanta ciidan aad aan u faraxsanahay.
Waa gartay. Xaafadda ka soo ciidaani?
Xaafadda
Saaka ciidda ka waran? Aad ugu faraxsanahay saaka.
Raxiim, magacayga oo ah Cabdiqori Ibraahim, waxaa ka imaada xaafadda Holwadaag. Aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Meel walba joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay ciidan ciideeda oo wanaagsan, bas oo khayr. Dhammaan waxaan salaamaya asxaabtayda inta muuqayga taqaan.
ورحمة Dhammaan muslimiinta caalamka ku nool, khaasatan muslimiinta Soomaaliya, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa waxaad ku gaartaan kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash. Mideeda kale, waxaan dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha qurbaha ka dhigto meeshaan tahniyad qaas ugu gudbinayaa, anigoo Mahad Ismaaciil Maxamed oo laftirkiisa jaamacad ka dhigto magaalada Muqdisho, jaamacadda Simad. Mideeda kale, dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ku wacyigelinayaa inay waxbarashada xoog saaraan, nabadgelyada in ay ku dadaalaan. Guul ayaan u rajeynaya Soomaaliya.
Magacaygu waa Kaamil Xasan Xaamid, anoo ku nool gobolka Hiiraan. Intaa ciideeda waxaan u rajeynayaa dadweynaha Soomaaliyeed inay ku iidaan barwaaqo iyo bashbash. Kulli antum bilkhayr. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Waxaan meeshaan ka salaamayaa muslimiinta dhammaantood iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaan salaamayaa ardayda dhigata semester iyo waxaan salaamayaa naadigiga Howlwadaag B, gaar ahaan kabtanka Cabdixaliim, maamadeeda Hodan, maamadeeda Maariya, aabe Axmed Faarax Cali Colombo. Dhammaan waxaan salaamayaa iyo haweenka.
Waxaan halkan ka salaamaa dhammaan muslimiinta adduunka meel kastay joogaan, khaasatan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay samaku ciida. Ciidan waxay u muuqataa ciida aad u farax badan oo ciid ka qurxan ciidii hore. Waxaan salaamaa dhammaan asxaabteyda meel kastay joogaan, hooyadeyda qaaliga Macalin Ciisa, carruurteyda, xaaskayga, saaxiibkay Cabdiqaadir Yuusuf waa soo cerdaye, dhammaan inta maqalkayga muuqaalkayga taqaan. Waxaan kaloo macnaha hambalyo u diraa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, ciidan ciideeda kale waxaan idin rajaynayaa farxad. Waxaad moodaa in maanta Beledweyne ay tahay meelaha ugu ciidda wanaagsan maanta, maadaama aysan jirin tafaraaruq oo dadku ay ku kala tukadeen, hal meel lagu wada tukaday, macnaha hal meel hal si fiicanna loo wada tukaday. Waxaan rajaynaya insha Allah ciidan ciideeda kalena sidaan si ka wanaagsan inaan aan ku ciido. Kolleytaba waxaan u arkaa maanta. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay weli Alcadaala oo ah saaxiib fiican, TV Kalsan mar walba oo ka shaqeeya macnaha horumarka, maadaama aan nahay ururka dhalinyarada, horumarkana ay nagala shaqeeyaan. Waxaan leeyahay hambali TV Kalsan. Wax badan ayaan ka arkay maadaama uu barnaamijyo fiican oo wax ku oola oo uu ka soo deeyo aanan ka arkin TV-da kale. Waxaan leeyahay TV Kalsan ha noolaadaan.
Ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda qaaliga ah, intii maqalkayga iyo muuqayga taqaano. Ciid wanaagsan.
Waa gartay. Marka waxaad iga warantaa bal ciidan iyo haddaad ciidihii hore halkan ku ciiday, waxyaabaha farqiga u dhexeeya.
Ciidihii hore halkan kuma ciidin, laakiin ciidan aan ku ciiday. Runtii aadaan ugu faraxsanahay dhinac kasto. Ciidana aaday dadka u saamaysay, dadkana way isku soo baxeen, fagaarayaasha waaweynaa lagu ciiday. Marka ciid wanaagsan.
Adigoo fursaddan ka faa'iidaysana, cidaad halkan ka salaamaysa ma jirtaa?
Haa, way jirtaa. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidkay, aabbahay iyo hooyaday iyo dhammaan intii maqalkayga iyo muuqayga taqaano.
Waa Xasan Kaafi. Waxaan marka hore ciid mubaarak aan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta adduunka ka jira, gaar ahaan waxaan ciid mubaarak leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogaan. Aniga maanta waxay ila tahay inaan ugu sharafta badan ee Soomaaliya, sababtoo ah waddankayga oo aan ku ciido waa markii ugu horreysay muddo 21 sano kadib ah. Marka sharaf gaaray ii tahay inaan maanta Beledweyne dadkayga la ciido. Aadaan ugu faraxsanahay.
Waa gartay Xasan, ciidihii hore adigu halkeed ku ciiday, sidayse kula tahay ciidan Beledweyne aad ku ciidayso?
Runtii farxaddeeda lama soo koobi karo. Laba saan hore kuu sheegay, 21 sano waxaan ku ciidayay shisheeye, UK iyo Holland. Marka maanta way iiga duwan tahay maadaama ehelkaygii, asxaabtaydii, waddankaygii aan ku ciidayo. Aadaan u faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo.
Cidaad halkan ka salaamaysa adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ma jirtaa?
Waa mahadsantahay walaalkay. Waxaan salaamaya marka hore hooyaday iyo ehelkay halkan joogo, dhammaan walaalay. Waxaan sidoo kale rabaa inaan TV-gan aan ka salaamo oon halkan hambalyo ciid ugu gudbiyo xaaskayga iyo carruurtayda oo dhammaantood jooga waddanka UK.
Taliya waa ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 10aad gobolka Hiiraan, ayaa diyaarka uga ah inay kugu soo dhaweyso eeraboorka Ugaas Khaliif Airport. Taliya, ku soo dhawow.
Jaallatanii waxaa halkan diyaar ku ah ururka koobaad oo ka tirsan ururka saddexaad, guutada 10aad, gaaska shanaad, qaybta 21aad, xoogga dalka Soomaaliyeed, oo halkan dacbeeleed ku garanayso. Adigu wafdigaada sharafta ku soo dhawaada.
Meeshaan idila qabsanaynin.
يا
Hiiraan magaalada Beledweyne. Intaa kadib, runtii waqtiga ayaa walaalaha Jabuuti, reer Hiiraan iyo waxay isku yihiin wax kale iska dhaafay. Waxaa habeenyaa lagu muujiyay iyadoo lacaayaar iyo dadka waxay isku yihiin. Waa yidhahdaa waxaa kaloo ka tegey oo nala jooga safiirka dalka Jabuuti u fadhiyay Soomaaliya, walaalkeen Dayib Dubad, oo isna jooga insha Allahu meesha nooma kala maqna maanta. Haddii ahayd dowladdii dhexe iyo saraakiishii, waan ku faraxsanahay reer Hiiraan anagoo walaalaha reer Jabuuti iyo hooba waxay nala garab taagneen muddooyinkii lasoo dhaafay iyo sida hadda u ducaysan yihiin mar kasta inay ummadda reer Hiiraan ciidda ah, maalmaha ciidda ah uu inoo dhammaaday Ramadaantii, inay nagala soo qayb galaan oo ay nagala soo qayb galaan farxadda, iyagoo maaragtay runtii ay ummadda reer Hiiraan aad ugu farxi doonto. Waxaan rabaa marka hadalka waan soo gaabinayaa, waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka wasiirka difaaca Jabuuti.
Maanta waxay noo tahay farxad weyn runtii, waa maalin weyn oo taariikhi ah xaqiiqdii. Waxaa nala joogo oo marti noo ah oo nu soo booqday wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee aanu walaalaha nahay iyo safiirkooda oo la socda wafdi ballaaran iyo taliyihii ciidamada guud, taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo saraakiishii ugu sarraysay oo uu ka mid yahay Jenaraal Zakariya. Runtii waa maalin taariikh ku ah gobolkan Hiiraan iyo taariikhna ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa mudane wasiir saaxib, waxaan idinku soo dhaweynaynaa adiga wafdigaaga qaaliga ah, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad jecel maaragtay reer Jabuuti ee aanu walaalaana. Intaas markaan ka gudbo, runtii Jamhuuriyadda Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu hogaaminayo, waxaad ka warqabtaan taariikhdan aad ogtihiin in tan iyo intii burburka ay Soomaaliya ku jirtay 22-kii sano uu dadaal fara badan iyo halgan dheer uu u soo galay sidii loo Soomaaliya ay dib isugu taagi lahayd cagaheedii, sidii loo soo celin lahaa qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya, sidii ay ummadda Soomaaliyeed ay ula mid noqon lahayd ummadaha kale ee ku dhaqan qaaraddan Afrika iyo adduunweynaha intooda kale. Runtii waxaan leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ummadda Soomaaliyeed ku iloobi mayso waxqabadkii iyo dadaalkii faraha badnaa aad u samaysay runtii, iyo sida aad ugu hurtay hantidaada iyo maaragtay dadkaagaba runtii inay dhiiggooda u bixiyaan soo celinta qarannimada Soomaaliya. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed ayaana qori doonta, waxaana rajaynaynaa jiilasha soo socda ee ardayda iyo dhallinyarada in iskuulaadka ay ku baran doonaan runtii taariikhda uu noo qabtay iyo waxqabadkiisa mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda reer Jabuuti iyo guud ahaan walaalaheena reer Jabuuti. Aad iyo aad baa u mahadsan. Runtii wax lasoo koobi kara maaha, haddi waktiguna aad buu ciriiri u yahay, wax hadal iyo maaragtay fadhi keliya lagu soo koobi kara maaha waxa ay nala soo mareen iyo taariikhda ay nala mareen. Runtii waxaana arrintaas keliya samayn kara dad aad isku dad tihiin, isku dhiig tihiin oo aad isku ummad tihiin oo keliya ayaa intaas dadaal ku bixin kartaa, ayadoon aan marna ka niyi jabin. Aan ognahay weliba challenges fara badan iyo dhibaatooyin fara badan inay hortaagnaayeen oo lala damacsanaa dadaalkaas ay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo hogaamiyaheeda Ismaaciil Cumar Geele ay ugu jireen inay Soomaaliya dib u soo celiyaan qarannimadeeda, la doonaya in lagu burburiyo oo aan marna ka niyi jabin. Runtii taas waxay ka suurtageli kartaa niman walaalo oo ayaga oo kale ah. Aad baynu u mahadsan yihiin. Waxaan jeclahay inaan halkan idinku gudbiyo wafdiga uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Jabuuti iyo saraakiisha la socota iyo safiirka iyo dhammaan maamulka reer Beledweyne iyo odayaashooda iyo shacbigooda oo dhanba salaan iyo hambalyo aan idinka sido Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kuna beegan munaasabadda Ciidulfitriga ah. Iyo wafdiga iyo akhyaarta kale, waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo, runtii aan ku daro, gaar ahaan aan u mahad celiyo ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ee AMISOM ka tirsan ee ku sugan gobolkan Hiiraan, gaar ahaan magaaladan Beledweyne ee uu taliyaha ka yahay Korneel Cusmaan Dubad. Runtii imaanshahooda halkan waxaan ka warqabnaa challenges fara badan inay la kulmeen, laakiin Ilaah baa ku soo aadiyey inay yimaadaan Beledweyne oo ay u qorneed, waxayna ka qabteen runtii isla markii ayagoon cagaha dhiginba. Waxaa la gudboonaaday challenge oo dhibaatooyin ay ka mid ahaayeen fatahaadii webiga oo shacbiga reer Hiiraan runtii dhibaato xoog leh u geysan lahaa haddaanay ayaga gurmadkii ay sameeyeen aanay runtii ay samayn lahayn, oo dad badanna ay ku dhiman lahaayeen, dad badanna ay hantidooda ku weyn lahaayeen, kuwa badanna ay ku dhibaatoon lahaayeen oo ku dhaawacmi lahaayeen. Marka waxaa runtii kaloo intaas weheliya inay maaragtay inay jireen inay markiiba ay la qabsadeen, maadaama ay runtii aanu nahay ummad walaalo ah oo isku dhaqan ah, isku af ah, inay markiiba ay la qabsadeen dadka deegaanka ku dhaqan ee shacbiga ah oo ay dhexgaleen oo ay runtii markiiba ka bilaabeen xataa inay reconciliation ama dib u heshiisiin ay u sameeyaan. Waxaa kaloo runtii ay aad ugu dadaaleen in ay gobolkan ka aasaasaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ilaa haddana ay tababar ka saareen 1000 qof, oo ilaa haddana ay tababar ka saareen 1000 askari ah oo aanu maanta ku faani karno, aasaasna u ah in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gobolkan Hiiraan guutadeedii ay maaragtay ka bilaabatay oo ayaga bilaabeen. Runtii ma aha keliya inay tababar ka saareen, waxay kaloo mar walba la garab taagan yihiin oo ay maaragtay ay ku wadaan taakuleynta ay u baahan yihiin, hadday noqon lahayd dhanka qalabeyntooda iyo hadday noqon lahayd dhanka caafimaadkooda iyo maaragtay noloshoodaba in la taageero. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadinaynaa dadaalkaas faraha badan ay sameeyeen. Waxaa kaloo runtii xusid gaara mudan in mushaarkii ugu horreeyey ee ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ee halkan jooga ee AMISOM ka tirsan ay heleen ay lacag gaaraysa $100,000 ay iska jareen, oo maanta xeradaas Lamagalaay dhismaha ka socda aan soo arnay. Runtii waxay ahayd isilqaan iyo dadaal fara badan oo ay taariikhdana muddo dheerna soo bilaabatay oo ayna garab taagnaayeen walaalaheena reer Jabuuti. Waa runtii waxaanu iloobi karna ma aha. Intaa waxaa barbaar socda ayagoo habeen iyo maalin u feejigan oo u soo jeeda naftooda qaaliga iyo dhiigoodana inay u huraan ay diyaar u yihiin inay gobolkan ay ku soo celiyaan nabadgelyo iyo xasilooni, inay shacbiga ay noloshoodii caadiga ah ay ku soo noqoto. Waana ku soo noqotay, guul weyn ayayna ka gaareen. Hadda waa aragteen, meel kasta ayaan marnay. Runtii waxay sameeyeen hubka dhigis bay sameeyeen. Runtii xaqiiqdii waxyaabaha ay qabteen lama soo koobi karo. Waxaan runtii Beledweyne noqotay model aan ku faani karno, Soomaalida goboladeeda kale oo dhan aan ugu faani karno oo aanu oran karno wixii Beledweyne laga suubiyey meel kastana suurtagal bay tahay in laga sameeyo. Runtii waxaa ka mid ah aniga booqashadii iyo afraad aan Beledweyne ama saddex afraad aan ku nimid waay. Waxaa meel kastana markaan ku wareegno waxaan arkaynin nin shacbi oo qori wata oo aan nin uniform oo aan askari ahayn oo qori wata lagama arkaayo Beledweyne gudaheeda, taasoo amniga wax weyn ay ka tarayso iyo xasiloonida iyo kalsoonida shacbiga ku dhaqan deegaankan. Runtii waxaan odhan karaa runtii ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ee halkan jooga ee AMISOM ka tirsan waxay ku sameeyeen ayagoo gacmaha isqabsaday maamulka gobolka Hiiraan, waxay ka sameeyeen transformation bulshada ku dhaqan halkan runtii, ayagoo barnaamijyo ay maaragtay horumarineed intaas ay wadaan. Waxay wadaan barnaamijyo kale oo la xiriira xagga dhaqanka iyo cayaaraha intaba. Runtii Waxaan ka qeyb galnay dhowr bilood ka hor cayaar, waxaan u malaynaa bil ka hor inay ahayd, koobkii ay maaragtay uu sponsor gareeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ay ku tartameen xaafadaha magaaladan Beledweyne runtii oo dhan, oo runtii ay ku soo bandhigeen halkaasi cayaar walaaltinimo ah oo aad u qurux badan. Waxay taasi wax weyn ka tari doontaa dhallinyaradeena inaanay option u ahayn inay Al-Shabaab ku biir kale iyo barnaamijyada kale ee wanaagsan iyo in ummadda dhexdeeda loogu noolaado nabad inay ka qayb galaan barnaamijyadaasi ay ku dhiiradaan. Taasna waxaa horseed u ahaa runtii Cusmaan Dubbad, Korneel Cusmaan Dubbad. Mudane wasiir, runtii waxyaqaan halkan waxaan kusoo koobi karna ma aha waxqabadka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ciidamada halkan. Waxtarkii badnaa ee aan soo sheegay waxaa noo weheliyey hawsha kale noqon taala oo ah runtii in waddankan laga sifeeyo Al-Shabaab, in goobaha weli gacantooda ku harsan oo yar in laga sifeeyo Al-Shabaab. Sidaad ka warqabtaan, awooddoodii aad ayaa loo wiiqay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaalmaysanaya ciidamada AMISOM ayay runtii guulo waaweyn ka gaareen oo meelo ayay muhiim u ahaa ay ka qabsadeen. Waxaa ku haray ayagoo aad u niyad jabsan goobo aad u yar. Waxaan ognahay inay aysan dagaalamaynin Al-Shabaab oo ay yihiin dad marka meesha loogu tago oo lagu weeraraba ay ka cararaan. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inaanu gacanta dowladda soo gelino annagoo kaashanayno walaalaheenna AMISOM oo runtii gurmadkaas inoo sameeyey, hadday noqon lahayd degmada Buuloburde iyo Jalalaqsi iyo meelaha kale ee weli Maxaas iyo meelaha kale ee gacantooda weli ku harsan. Runtii waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaanu sida ugu dhaqsaha badan aanu uga saarno. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhaweeyo hadalka wasiirka difaaca ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Xasan Dharaar, iyo wixii uu runtii ka oran lahaa halkan.
Af Soomaaliga isagaa ka dambeeyo Cabdilxakiim oo af Soomaaligiisa laga yaabo kayga haddaad qorsatiin waa bilaabi jirtiin waa fahmayna. Asalaamu calaykum. Mudane safiirka Jabuuti fadhiya Soomaaliya, Jeneraal Fatxi, gudoomiyaha sare ciidanka Jabuuti Maxamed Zakari, Colonel Cabdu oo kusoo biiray imanka AMISOM secteerka afraad, iyo Colonel Cusmaan Jabuuti, Jeneraal Cabdirashiid Cabdirasaaq, gudoomiyaha ciidamada Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, madax dhaqameedada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta warase ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan ciid wanaagsan iga sidaa shicibka reer Jabuuti, xukuumaddiisa iyo gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciid wanaagsan. Waxaanu nimidna halkan in horta walaalahaya Soomaaliya soo booqano. Waxaan horta mahadnaq celinayaa wasiirka saaxiibkay walaalkay Cabdixakiim iyo madaxda kale ee Soomaaliyeed iyo bulshadada soo dhaweynta maaragtay diiran ay noo fidiyeen aniga wafdiga ila socda maanta. Kadib waxaan u nimidnay inaan ciidamada Jabuuti shaqada ay wadaan inaan soo eegno, aniyo wasiirka arrimaha difaaca, anoo wasiirka gaashaandhigga noqday in sanad noqonaysa marka hadday ka yaray. Waa mid ugu horreysay horta Soomaaliya aan imaadaba. Magaalo sharaf weyn bay tahay inaan mid horta Soomaaliya aan imid aan ku bilaabo magaalada Beledweyne, sababtoo ah Beledweyne waxa weeye waa meesha imanka astaanta u ah taageerada Jabuuti, dowladda Jabuuti ay u fidinayso Soomaaliya, gaar ahaan Bataillon Hiil. Meligaa Bataillon Hiil shaqa cajiiba ka wadaa halkan. Haddii aan reer Jabuuti nahay, haddii xukuumaddii Jabuuti aan nahay, Aad baan ugu faraxsannahay shaqada ay ka wadaan. Magacii Jabuuti, caalanka Jabuuti way saro qaadeen. Waan ku hambalyo baan ka leeyahay Cusmaan Dubad iyo ciidamada halkan jooga. Saas ka socdaan. Waxa ay kaga duwan yihiin ciidamada reer Jabuuti ee Batayon Hiil ciidamada kale ee AMISOM waa walaalahood bala joogaan, walaalahood bala joogaan. Af miday ku hadlaan, dhaqan miday leeyihiin. Waxa waxay ay ka xakranayaan ma jirto. Milaga waa dee sidaa daraaddeed baa keentay inay guul fiican gaadhaan. Waxaa maanta dee soo daawanay meeshan xerada lama galayo. Halkaa waxaa ku tusaysa inay ciidamada reer Jabuuti sida ciidamada kale ee maaragtay laga doonayo inay sameeyaan ciidamada kale AMISOM ee maaragtay Afrikaanka ee hadday tahay Uganda, Kenya, Burundi iyo Sierra Leone inay ku daydaan baan jecel lahay. Lacagay isku ururiyeen sida ay u gargaaraan walaalkood. Ciidamada formation tababar fiican bay siiyeen, tababar fiican bay siiyeen ciidamada Soomaalida. Weliga sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti sheegay baa anaku hiil iyo hooba intuu intaan ka yahay Soomaaliya waa laab joognaa. 1000 askar ah ayaa imanka tababarkoodii uu dhammaaday. Maantana waxaa iga guddoomi mudane wasiir hubkoodii iyo rasaastoodii. Iyo tobanay baabuuro gaashaamano laba gaas kaskeera ku jirtaa malayn oo taalla Muqdisho. Deeqda ugu horeysa maaha, si ugu dambaysana ma noqon doonto. Anagu diyaar baan unahay inaan hiili hooba walaalaha iyo Soomaaliya ilaa joogno. Waxaan ka tacsiyadeynayaa madax dhaqameedyada iyo bulshadaba dhimashadii dadkii ku yimiday
Xuseen Cilmi.
Xuseen, Allah u naxariista. Waa mahadsantiin. Sheegay inaan ay lagu talagaleen ciidamada akademiga booli, akademiga militariga Jabuuti ee Caata ku yaala, inaa lix sargaal oo sare oo tababar oo jaamici ah oo 3 sano qaadan doonta magaalada kolba sidii ay class u helaan diyaar bay leeyihiin. Waa mahadsantiin.
Danyar Daryeel Service waxay ugu bishaaranaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkii dibaddiisa.